Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ku dhowaad 3 sano kadib markii ugu horreysay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xisaab xirka miisaaniyaddii ugu horreysay ee dowladdan. Haddaba waxaan idiin haynaa falanqayn ku saabsan dib u dhacyada xisaab xirka miisaaniyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, isaga oo tegey qaar ka mid ah goobaha ay fatahaaddu saamaysay. Waraysi ayaan idin haynaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan xaaladda Matabaan iyo Gurceel ayaa degan kadib iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo maanta halkaasi ka dhacay, iyadoo wasiirka arrimaha gudahana uu caawa Gurceel kula hadlay bulshada deegaanka. Kulanti wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta tegey magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynuhu buundada magaalada ayuu tegey, gaar ahaan meelaha ay biyuhu saameeyeen, waxaana madaxweynuhu uu sidoo ku wehelinayay sidoo kale booqashadiisa magaalada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Horey magaalada waxaa u joogay guddi dowladdu ay u dirtay iyo bulshada is-abaabushay ee ka damqatay dadka ay dhibaatadu haysato ee ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Markii madaxweynuhu uu soo kormeeray magaalada, gaar ahaan buundada, ayuu shir jaraa'id waxa ay si wada jira wada qabteen isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaan idiin soo gudbinaynaa shirka jaraa'id ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo telefoonka magaalada Beledweynena aan kula hadli doonno guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Guddi bulshada ka kooban oo 32 xubnooda oo dhammaan bulshadoo dham ay ku dhan tahay, iyo guddi hay'adaha samafalka iyo maamulka heer wasaaradeed oo Hirshabeelle ay ku midaysan yihiin, oo task force la yidhaah, oo lagu maareeyo muxuu ahay masiibadan. Waxaan ku faraxsannahay inay nagu soo biireen wasiiro iyo xildhibaano iyo aqoon-yahano ka socda xafiiska prime ministerka oo runtii inay arrintaa nala xoojiyaan. Waxaan ka dalbannay in mataqaanaa boliisna loo keeno dheeraada, in xeer ilaalinna loo keeno, in muxuu ahay maxkamaddii qalabkii sida la keeno, in dadka la tuso ciddii dadka saas u yaal wixii loogu talagalay qaadata inaysan mataqaanaa aysan ku faa'iideyn. Excellency, dadkaas naga gaarsiiyey niyadda wanaagsan noo muujiyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa laga soo bilaabo levelka ugu hooseeya ilaa xafiiskaada, oo aan ognahay adiga iyo xafiiska prime ministerka inaan habeenkii laga seexan. Annaguna sidaasoo kale ayaanaan mataqaanaa annaan seexan. Haddana in mataqaanaa wax nalala toosiyo oo nalala responska nalala toosiyo waa nala ku soo biiray. Excellency, soo dhowow, dadku waa ku rabaan, qof walba hadalow rabaa.
Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiisa oo dhibaataysan siduu u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno. Waana wax Ilaahay uuna faray wey. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waan ugu soo noqnoqdeen fatahaaddan. Waa tuu noo sharaxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Waxaan qiyaasayay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan halkan idinku wegi inay tahay tii ugu darnayd, inay tahay tii ugu dambaysay, laakiin waxaan aragnaa hadda inay tahay tii tan ku xigta, inay tahay tan midda ku xigtana ay ka darnaan doonto. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibada hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana naftigeenna qof walba inuu isxilqaamo oo uu ku talagalo inay imaan karto dhibkan iyo dhib la mida. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan mar kale waa.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayay kuwaasi ahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliyana dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isla gelinkii dambe Ee maanta haddaba xaaladda guud ee Beledweyne ayaan eegi doonaa. Telefoonka waxaa hadda ku jira guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale. Guddoomiye, may maqli kartaa? Waayo guddoomiye, bal sawir guud inaga sii xaaladda guud ee fatahaadda iyo saameyntii ka dhalatay intaba ee magaalada Beledweyne.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Runtii Beledweyne waxaa ka dhacday masiibo aan ugu yeeri karo waa masiibo qaran. Ma aha masiibo goboleed, ma aha masiibo magaalo, waa masiibo qaran. Maxaa yeelay waxa meesha ka dhacay waa wax ka tan badan gobol iyo maamul iyo degma intaba. Waana sida keentay in maanta uu madaxweynihii Soomaaliya uu yimaado, arrintaasna maxaan ku idhaahdaa loo wajaho inay noqoto masiibo qaran. Maxaa yeelay wax aan hore u aragna ma aha. Biyo intaa la eg iyo daadad intaa la eg socday ilaa 3 kilomitr ilaa 5 kilomitr gaaray, oo webigii ay webiyaal kale ka dhinac samaysameen, oo muddo meel u jirto maxaan ku idhahdaa ilaa iyo 40 kilomitr magaalada Beledweyn uu webigu soo jabsaday karaarada oo ku baahay ilaa iyo 5 kilomitr, 3 kilomitr meelaha qaarkood. Markaas webigii ay webiyaal ka dhinac samaysteen oo ay waddooyinkii soo qaadeen, ay beerihii soo dardareen, oo magaalada ay jiha kasta uga yimaadeen, oo luuq kasta iyo xaafad kasta iyo waddo kasta biyo weerar ay ka soo galeen iyo kii webigii caadiga ahaa. Maha marka waxaasoo dhan la isku wada daro, marka waxay keentay in magaaladii Beledweyne gebi ahaanba uu webigii iyo daadkii ay qaadaan, dadkiina ay ka barakacaan.
Waaya, dabcan waxaa leeyahay biyuhu hadda sidii hore way ka yaraadeen. Marka bal maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda?
Waa sax waay, shalay iyo maanta alxamdulilah biyihii waa naqay webiga, daadadkiina way yaraadeen. Inkastoo qofkii arkaa maanta uu aad iyo aad uu ula yaaban yahay, laakiin annaga waxaa nooga muuqda horumar iyo inay wax badan ay isbedeleen. Marka alxamdulilah shalay maanta wax yaraa iska dhimay, waana rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu haddana hoos usii dhaco.
Heerka gurmadka inta uu la eg yahay maxaad inooga sheegi kartaa, guddoomiye?
Walaalow, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa intii noo soo gurmatay, oo ay ugu horeyso gurmadkii ugu horreeyey ee noo soo diraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladdeenna ee hormoodka ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, inay markiiba ayna tuseen iyo maxaa la yidhaahdaa wanaag iyo maxaa la yidhaahdaa barbar istaag iyo dareen walaalnimo Soomaalinimo. Markiiba ayna soo gaareen, ay nala qabteen wixii markaas awooddooda ah, na barbar istaageen. Gurmadkii ugu horreeyey dowladda ayuu ahaa. Gurmadkii ka dambeeyey gobolka joogay iyo kuwo maxaan ku idhaahdaa hadda inoogu horreysay. Hase yeeshee wuxuu waa bilow. Wax ma aha ee maaragtay meelo badan gaaray. Hadda ayaan is leeyahay wax walba maaragtay waxay gaari doonaan meesha loogu talagalay.
Waay, marka dadka qaar waxay leeyihiin gargaarkii ay u baahnaayeen dadka ay fatahaaddu saamaystay weli ma aanu gaarin. Arrintaa ma dhaba?
Walaalow, hadda baaxadda ayaa aada u badan. Magaalada Beledweyne waxaa lagu qiyaasaa dadka degan ilaa iyo 300,000 oo qofood. Marka 300,000 oo qofood oo dhammaantood guryahoodii ka kacay oo u baahan guryo, oo u baahan biyo, oo u baahan cunto, waad og tahay inaan maaragtay wax badan oo hal mar la wada gaarsiin karaa inaanay jirin. Marka baahida iyo numberka barakacayaasha ayaa aada u badan. Marka waa bilow, ballanqaadada aan haysano ayaa aada u badan oon isleenahay insha Allah waa gaari doonaan.
Baahida jirtaa ee dadka fatahaaddu ay saamaysay ay qabaan maxay tahay, ma inoo sheegi kartaa?
Baahida waxaa ugu horreysay guri la-aan. Waxaa la yidhaahdo waxay u baahan yihiin shelters, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin marakaneeco, waxay u baahan yihiin daawo iyo waxyaabo kale oo maxaan ku idhahdaa lamid ah. Marka hadda laakiin baahiyaha ugu horreeya waa intaas waaye.
Waay, Gurmadka hadda ma gaaray dadka? Waa tii ay dadku biyihii kala xireen oo deegaanadii la gaari waayey. Hadda dadku gurmadkii ma gaaray mise weli ma gaarin?
Sidii la rabay weli uma gaarin, laakiin insha Allah waa gaari doonaa sidaan rajaynayno. Rajo aad iyo aad iyo aad u badan ayaan qabnaa mar haddaan haysano dareenka iyo barbaristaaga iyo qalbiga dowladda Soomaaliya iyo dareenka shacbi weynaha Soomaaliyeed oo aad arkaysa meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay, ha noqoto gobollada Soomaaliya, ha noqoto wadamada dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, ayna tuseen shucuur iyo garab istaag iyo yabooh. Marka annagu waan qanacnay, waxaanan aaminsannahay in wax kasta ay noo imaan doonaan, dhibkana laga bixi doono insha Allahu, baahina aanan jiri doonin oo dadkii Soomaalida walaalahooda iyo dowladdoodii ay gurmud ula taagan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo telefoonka Beledweyne iigu warramayay ayuu kaasi. Aad baad umaastaa, gudoomiye. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Matabaan iyo Gurceel iyo wasiirka arrimaha gudaha oo caawa la hadlay bulshada magaalada Gurceel, islamarkaana warbixin ka siiyey wixii ka dhacay maanta Matabaan. Hase yeeshee waxaan aadaynaa markan dhinaca iyo golaha shacabka. Waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii xisaab xirka miisaaniyaddii ugu horreysay ee dowladdan federaalka Soomaaliya ee 2017, waxaana dowladdan oo hadda muddo 3 sano ah ay usii buuxsami rabto oo dhowr bilood uun ay uga dhiman tahay ay noqonaysaa xisaab xirkii ugu horreeyey ee golaha ay horgeyso. Dad badan ayaa arrintaas su'aalo dhowr iska weydiiyey, waxaase golaha shacabka ay ugu dambeyn maanta ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017, iyada oo malaayiin dollar oo aan markii hore miisaaniyadda lagu muujin dib loogu soo daray, hadda dadka qaarna ay sharci darro arrintaa ku tilmaameen. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa natiijadii kulankii golaha ee maanta warfidiyeenka la wadaagay.
Codaynta xisaabxirka miisaaniyadda 2017-ka waxay u dhacday sidaan: waxaa ogol u codeeyey 128 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaana ka aamusay 5 xildhibaan. Miisaaniyadda xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka sidaas ayaa ansaxay ku tahay. Waxaan u gudbaynaa tii noogu dambaysay oo ah ajandaha anaga u dambeeyay oo sii wadida ka doodista macbarka xildhibaanada. Xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotaan, kalfadhigan waa kalfadhigii ugu muhiimsanaa. Shuruucda noo taalana waa kii tawjiihin lahayd ama waddankan shuruucdii ugu muhiimsanayd oo ay ka mid tahay sharciga doorashooyinka 2020-ka iyo 2021-ka meeshuu aadi lahaa. Iyo waxaa kaloo noo yaalla dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo dib u eegis ku jiray oo guddigii ay soo dhameeyeen farsamo ahaan, ay jiraan qodobo aan looga maarmin in lagala soo heshiiyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhinaca siyaasadda. Labadaas shaqo iyo shuruuc kaloo la xiriirta doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah joogitaanka xildhibaanada, aad ayay muhiim u tahay shaqooyinkaas oo isla sugaya. Intaana u gudbin, maxaa la yidhaahdaa, doodaas, waxaan rabaa guddiga maaliyadda, gudoomiyaha guddiga maaliyadda, inaan kelmad yar siiyo, kadib doodaas aan u gudbino. Waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxaan falanqeyn ku saabsan ansixinta xisaab xirka miisaaniyaddii ugu horreysay ee dowladdan aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna hadduu Alle idmo. Waxaana istuudiyaha igula sugan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, guddiga maaliyadda Ee golahana qayb ka ah. Xildhibaan, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, miisaaniyaddii ugu horreysay ee dowladdan oo hadda 3 sano ay usii buuxsamayso ayaa xisaab xirkeedii maanta golahu uu ansixiyey, waana miisaaniyaddii ugu horreysay ee 2017. Goorme ayay tahay sharciyan in miisaaniyad kastaa xisaab xirkeeda lasoo gudbiyo ama golaha la horgeeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdillahi, waan ku salaamayaa adigii bahda TV-ga iyo dhammaan intayna maqlaysana. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii marka horena waxaan uga tacsiyeynayaa Beledweyn iyo muxuu ahaayey fatahaadaha ka dhacay.
Wacalaykum salaam.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inay isku gurmato, dareenkeedana ku muujiso sidii muxuu ahaa dadkaasi wax loo dhibta loola qaybsan lahaa. Haddii aan usoo wareego, runtii maanta waxaa la ansixiyey xisaab xidhkii ugu horreeyey ee muxuu ahaayey muddo 3 sano ah. Muxuu ahaayey, runtiina waa sida ka muuqatana aad buu usoo daahay, waayo de waxa weeyaan intii aynu burburka ka dhacnay, moogtay dalka Soomaaliyeed uu burburku ka dhacay, waxa weeyaan waa xisaab xidhkii shanaad weeye. Macnaha 4 sano ayaa ka horreeyey laga soo bilaabo 13-kii ilaa 16-kii. Sanad kastana waxaa la sameeyaa markaasi xisaab xidh. Baarlamaanku isagaa wakiil uga ah ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaayey miisaaniyadda ansixinteeda, cashuur ururinta sharciyeynteeda iyo xisaab xidhka samayntiisa oo ansixintiisa. Waa meelaha maogtahay baarlamaanku uu la keliya yahay weeye. Maxaa dib ugu dhacay? Waa runtii waa su-aal la isweydiin karo.
Xilliga ay ahayd in la ansixiyo.
Intii ay moogtahay ama xilligii in la ansixiyay ahayd waxay ahayd 2017-kii miisaaniyaddeeda oo la ansixiyey bishii Julaay 2017-kii, sidaad la socotaan. Waayo markii xukuumaddu la wareegtay waxay ahayd March, isbeddelkiibaa ku yimiday. Muddo 3 bilood ayaa markaasi loogu daroo layidhi muxuu ahaaye waa inay kusii shaqaysaa miisaaniyaddii hore. Abril markii xukuumaddu la kowsatayna inay miisaaniyadda diyaarisa ahayd kamaysan gaadhsiin, iyadna waqti baa loogu kordhiyey. Markaasi Julay buu ahaa 2017-kii markii miisaaniyadda la ansixiyey. Xaggaa dib u dhac baa markaasi ee ka yimiday. Hase ahaatee xisaab xidhka sideedaba waxaa la keenaa xisaab xidhka sanadkan ka soo qaad muxuu ahaay 19-ka aan ku jirno. Xisaab xidhkiisa waxaa la bilaabayaa markuu dhammaado sanadku, markuu dhammaado 31-ka December wixii ka dambeeya ayaa sanad kastaba muxuu ahaayey xisaab xidhka la bilaabaa in muxuu ahaayey lasoo ururiyo wixii sidii moogta xisaabtii dalka.
Xisaab xidhkiisa.
Waayo innaga sanad maaliyadeedkeena wuxuu ka bilowdaa 1da January, bilowga sanadka ayuu ka bilowdaa.
Oo ka bilowda.
Marka markii muxuu ahaa sanadkii xisaabtii lasoo shaqaynayso dhan 31-kii December sanadkii hore raacsan tahay, 1da muxuu ahaa January ayaa laga bilaabaya markaasi in dib loo eego buugaagtii.
January.
Waxay ku qaadanaysaa 2 bilood ilaa 3 bilood inuu xisaabiyaha guud markaa uu soo sameeyo report dhammaystiran xisaabaadka dowladdu sida u baxeen oo dhan. Bisha Abril hadduu ka gaadhsiin karaa bisha Maarich dhammaadkeeda inuu markaasi muxuu ahaay u gudbiyo warbixintiisa hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guud isagaa markaasi ku samaynaya dib u eegis, hubin moogtahay inuu hubiyo xisaabaadkii oo dhan. Kadibna muxuu ahaayey bisha May muxuu ahaay dhammaadkeeda, bisha shanaad, waa inuu u gudbiyaa muxuu ahaayey golaha baarlamaanka, waa inuu u gudbiyaa oo markaa warbixintiisii keenaa.
Marka waa June.
Waxay tahay bisha muxuu ahaayey June 30-keeda ugu dambayn waa in muxuu ahaayey baarlamaanka loo soo gudbiyaa oo markaasi isagoo ay markaasi ku lifaaqan tahay warbixintii hanti dhowraha iyo warbixintii muxuu ahaay xisaabaadka guud ahaan. Baarlamaanku markaa mudduu qaadanayaa inuu muxuu ahaa muddo 2 bilooda ama ku dhowaad inuu markaasi isaguna uu ka baaraandego xisaabaadkii siday markaasi ay u dhaceen. Kadib waxay noqonaysaa markaa haddii 2 bilood lagu sii daro ilaa bisha Octoobar ee sanadka xigay ama Sebtembar ama Octoobar ee sanadka xiga ayay gaadhaysaa markaa xisaab xidhkii sanadkii lasoo dhaafay.
Ayay gaaraysaa markaa. Ayay gaaraysaa. Way marka waxay ahayd xisaab xirka miisaaniyaddii 2017 in xukuumaddu ay ku wareejiso golaha June 2018 ama March. May.
June muxuu ahaa 30-keedii inay ku wareejiso baarlamaanka guud soo wareejiso.
Inay ku wareejiso. Aha. Marka ma dhicin. Tii 2018-kana waxay ahayd sanadkan June in iyana la wareejiyo.
Exactly.
Iyana ma dhicin. Marka tii 2019 hadda golo waa ansixiyeen. Sidaas ay dib u dhacyadu u socdaan. Lacag deeq ah oo muddaba hadalhaynteeda ay socotay ayaa jirtay oo miisaaniyaddan 2017 aan lagu muujin markii golaha la horgeynayey, dibna laga helay, inkastoo hadda xisaab xirka lagu soo daray. Hanaanka loo maamulay maxay kula muuqataa?
Run ahaantii, muxuu ahaye, xisaabaadku waa meelaha ugu muhiimsan ee dowladda hufnaanteeda laga eego weeye. Wax kasta oo magaca dowladnimo ku soo gala ama lagu soo qaataana waa inay marka horeba moogtahay ku soo dhacdaa khasnada dowladda wey. Khasnada dowladda wixii ku soo dhaca, ama dakhli gudaha ka yimaada ha noqdo ama dakhli bannaanka ka yimaada ha noqdee, waa inay markaasi ay gashaa xisaabaad, muxuu ahaye, miisaaniyadda dowladda wey. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka kooban tahay, muxuu ahaye, dakhli iyo kharash bay ka kooban tahay. Marka waa in dakhligiina la xadidaa, intee buu dakhli dalku haystaa, ama dibadda ka yimaado ama muxuu ahaye gudaha ka yimaadee. Dakhligaasaa markaasi la meelaynaya. Marka xukuumaddu meelayn bay u soo samaynaysaa iyadoo hay'adaheega fulinta markaasi ee kala tashanaysa, kadibna baarlamaanka u soo gudbinaysaa. Baarlamaankuna dib u eegis buu ku samaynaya, isagoo eegaya priority-ga, meelaha mudnaanta leh, meelaha muhiimka iyo siday arrimuhu u kala daran yihiin iyo hadba awoodda la haysta iyo markaasi muxuu ahay kharashku siduu u kala mudan yahay. Markaasi arrimahaasi waa arrimo sharciya weeye oo aan sinaba looga gudbi karin, maxaa yeelay baarlamaanku isaga muxuu ahaa wakiil ummadda Soomaaliyeed uga ah, hadday noqoto cashuur ururinta, hadday noqoto muxuu ahaayey ansixinteeda, hadday noqoto muxuu ahaay meelaynteeda, muxuu ahaay meelaha sida loogu bixinayahay. Marka intaasoo dhanba moogtay dhaqdhaqaaq kastoo xukuumaddu samaynayso oo ama ku saabsan oo moogtay dakhli uu ka ratibmayo, kharash keenaya, waxa weeye waa inuu baarlamaanka soo maro wey oo awood loo siiyo inay xukuumaddu sidaas samayso. Marka waxyaabaha hadda iminka muxuu ahaayey xisaab xidhkan hadda maanta la ansixiyey, guddigu markaasi waxay ku soo dareen iyagoo hubinaya markaasi xisaabaadkii horey se u baxeen oo dhan iyo dakhligii yimiday, ama dibadda ka yimaade ama gudaha ka yimaadee, iyagoo hubinaya waxa markaa uga soo baxday inay miisaaniyad ilaa 33 milyanihi aanay ku jirin miisaaniyaddii la ansixiyey 2017-kii la ansixiyey, aanay ku jirin oo ay ka mid ahayn. Laakiin markii ay soo gashay ay xukuumaddu iyadoona markaa baarlamaanka ku soo wargelin ay layska isticmaalay, siday warka warbixinta ku keena ama xisaab xidhka lagu soo daray.
Iska isticmaal.
Marka arrinta xisaab xirka un laguma soo dari karo, waxaan waan soo isticmaalay keliya ma noqonayso. Waxa weeye waxaanaan helay inaan bixiyaana rabaa, meelahana anuu mudnaanta u arkaa, idinkuna markaa taladiinna ama igu waafaqa ama in wax ka bedel inuu baarlamaanku ku sameeyo.
In la geeyo. In la Si loo ogaado iyadoo si cad loogu ogaado waxa ku bixi.
Taasi si loo ogaado, si cad loogu ogaado waxa markaasi dalkan soo galayahay inay moogtahay meelihii mudnaanta lahaa inay markaasi ay ku baxayaan.
Way.
Marka meesha su'aasha keenaysa waxa weeye 33 milyan tiro yar maaha, boqolkiiba dhowr iyo toban bay noqonaysaa miisaaniyaddeenoo 260 milyan ku qadarnayd. Marka inaad muxuu ahaa 33 milyan aanad sheegi weydo sida muxuu ahaayey aad ku bixinaysaay ama baarlamaanka u keeni weydaay, waxyaabo moogtay runtii su'aalahay ka dhalanayaan bay ahayd.
Ay ka imaanayaan.
Marka waanay ku dareen muxuu ahaa runtii guddigu dadaal bay sameeyeen arrintaasi inay markaasi warbixintoodii ku soo dareen oo yidhahdeen intaasi gadaal bay ka timiday, kuma jirin wixii markaasi annagu aan ansixinay.
Way. Way. Hore. Marka miyaan oran karnaa golihiinna iyo xildhibaanadiinnu waxaad ansixiseen 33 milyan oo si sharci darro ah ee loo isticmaalay?
Ansixintu saas maaha, way ka duwan tahay markaad mogta ansixinayso miisaaniyad markaad ansixinayso iyo markaad xisaab xidh markaad ansixinayso, waa laba kala duwan weeye. Haddaad ansixinayso miisaaniyad waa inaad mid walba hubisaa meeshu ku bixi doona loo qoondeeyey, waana waxaan weli dhicinoo waa joojin kartaa marka inaad joojiso oo tidhaahdo muxuu ahay soo hagaajiya.
Way.
Laakiin arrintani waxa weeye waa raq mogtay mar hore dhacday, waa arrin lagu kala tegey baad lafihii tirinaysaa markaa. Marka waxaad ka hubin kartaa un muxuu ahaayey inaad eegto waxaan muxuu ahaayey sharci ahaan muxuu ku dhacay, sidii sharcigu ma waafaqsanaa siduu ku dhacay, muxuu ahaayey xisaab ahaan ma qaldan tahay mise waa sax, xaqiiqa ahaanna halkii loogu talagalay ma ku dhacday.
Marka waxba lagama qaban karaad u qaadatay.
Marka riboodkaad keenaysaa waxa weeyaan wixii waa dhacay, waa la sameeyey, ma si sax u dhacay mise si qalad u dhacay. Riboodkaaga markaa laba jeeraba waad ansixinaysaa, adigoo markaasi leh muxuu ahaa si waxyaabaha ka qaldanaa leh baad ku ansixinaysaa, adigoo leh moogtay wax walba sidii loogu talagalay buu ku dhacay lena yaad ku ansixinaysaa.
Saasay ku dhaceen.
Marka waxa weeyaan muxuunaha wax dhintay waa meyd aad soo faqaysa weeye.
Waxba lagama qaban karaad leedahay.
Marka haddaad tidhaahdo meydkaasi muxuu u dhintay, maa la dilay mise cudur buu u dhintay, ayuunbay ka dhigantah oo laba jeeraba ama inaad tidhahdo waa la dilay iyo inaad tidhaahdo muxuu ahaa cudur buu u dhintay, riboodkumaad ku daraysaa, maxaa yeele qofkii lama soo noolayn karo.
Way. Way.
Tanna wax saasoo kale waa raq moogtay, waa wax tegey wey. Mar hadduu tegey riboodkiinbaad ku daraysaa ood leedahay waxay muxuu ahaayey ama arrimahaana qalad baa loo sameeyey, arrimahaana sax baa loo sameeyey. Marka inay laba jeeraba moogtay saa la isku dhaafiyaay waa buug kuu record garaysmaya wixii qalad ahaa iyo wixii saxda ahaa.
Way. Laakiin doctor, wax sahlan maaha, soo lama dhihi karo lacag intaa la eg in ay xukuumaddu iyadu uun iska isticmaasho iyadoo aan golihii horkeenin, kalana tashan, miisaaniyaddana ku muujin, dabadeedna hadda muddo dheer kadib laydiin soo gudbiyo, idinkuna aad ansixisaan?
Ansixintaas horta runtii waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay qalad u fahmayaan. Ansixintu ma aha inaad sidii xukuumaddaad ku waafaqday maaha.
Dadka qaarkood baa laga yaabaa in soo fahmo. Waxaa ansixinaysaa waa riboodkii guddiga warbixintuu ka dhiibay wey.
Ayaa la ansixinaya.
Warbixintii siduu u arkay baad ansixinaysaa. That means qaladaadkii uu guddigu sheegay baad ku waafaqday. Anu maanta runtii muxuu ahaaye waxaan qabay in arrintan intaanan ansixinta la gaadhin in meel la saaro oo la iska muxuu ahaye la saxo oo moogtahay warbixin oo moogtahay lagu qanci karo in laga horreysiiyo intaanan la ansixin baan qabay.
Khaladka la
Laakiin dadka qaarkood baa waxay moogtahay moodayeen in la ansixinteedu ay tahay moogtahay in xukuumaddii baad ku waafaqday ay tahay.
Waay. Waay.
Maaha micnaheedu sidaas. Waxaad ku waafaqday guddigu riboodkuu soo saaray oo muxuu ahaayey qaladaadkii uu arkay baad ku waafaqdo, baarlamaankuna ku ansixiyey.
Ayaad ku waafaqda waa.
Rikoodh hadhaya oo markaasi qaladkii ku qoran yahay ayuu markaasi u noqonaya.
Waay.
Marka waxaan ansixinay say wax u jireen baan u ansixinay.
Ha, waay.
Marka ma ansixinayno si aanay wax u jirin, ma ansixinin.
Waay.
Waxaan ansixinay siday wax u jireen ayaa markaasi loo ansixiyey.
Laakiin dad xildhibaanada qaar iyo dadka qaar waxay idin arkaan in warbixinta guddigiinnu aanay si saxoo adag xaaladdan u wajihin oo warkiinnu uu yaro jilicsan yahay, qaladaadka iyo culeysyada jirana aan dareenka iyo khatarta ka imaan karta la muujin. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Runtii jilaac wuxuu ka imanayaa, waad og tahay oo muxuu ahaayey guddigu isagu baadhitaan ma sameeyo, laakiin xisaabaadka meesha ka dhacay unbuu isku gegeeyaa, wuxuuna ku eegaa xisaabtii berigii hore loo soo gudbiyey ansixiyeen. Miisaaniyaddii uu ansixiyey unbuu barbar dhigaa miisaan muxuu ahaa xisaab xidhka loo keenay unbuu barbar dhigaa. Laakiin waxay ahayd moogtahay arrintan oo kale inuu hanti dhowrku xil intuu iska saaro uu baadhitaan xoog leh ka soo sameeyo oo mid walba meeshay ku baxday iyo meel saxama ku baxday uu markaasi uu muxuu soo hubiyo oo moogtahay riboort tafaqiya tiran sidii hadda imika xisaab xidhkii 18-ka, tii 18-ka waa keenay, 18-ka wuxuu keenay warbixin, laakiin 17-ka 17-ka waxa weeye waxaan leeyahay jileec badan baa ka muuqday oo aan muxuu ahaayey taa sida 18-ka aan u qornayn ayaa markaasi ka muuqday.
Wuu soo gudbiyey, wuu sameeyey. 18-ka uu sameeyey, sax. Laakiin 17-ka asagu ma joogin uu leeyahay dabcan. Waay.
Marka had iyo jeer guddiga jilaaca dhinaca uu ka imanayaay waa dhinaca hadba xoogga warbixinta uu hayaay, ya siday moogtahay u xoogsan tahay ayay markaasi ku xidhan tahay.
Waay.
Inkastoo baarlamaanku aanu dee beryahan dambeba aanu sidii saxda ahaa ee moogtahay dhabteeda aanu la xisaabtankii xukuumadeed ee moogtahay ama dowladnimo hagaajinta toosinta dowladnimo aan moodo inaanu muxuu ahaay wax badan aanu moogtahay aanu muxuu ahaayey ka qabanayn.
Waa u shaqayn. Marka miyaan odhan karnaa baarlamaanku ma madax bannaana sida muuqata?
Baarlamaanku waa madax bannaan yahay, laakiin waxay ku xidhan tahay madax bannaanihiisu isagay ku xidhan tahay, isaga iyo guddoonkiisay ku xidhan tahay.
Ma muujiyeen madax bannaanidooda?
Hadba inay mas'uuliyadda dalka ka saaran iyo toosintiisa saaran ka saaran inay isu taagaan iyo inay ka seexdaan wax dhinac kale uga imanaya maahe, waa wax golaha laftiisa ku xidhan. Hadba meesha iyagu isdhigaan buuna noqonaya markaas. Marka haddii ay damcaan inay moogtahay dowladdii toosiyaan oy saxaan oy sharciga ku dabaalaanna waa moogtahay xooggooga u muuqanaya.
Waay. Laakiin shaqada dhabta ma muuqato.
Haddii moogtahay haddii xaalku noqdo la jiifiyaana bannaamna uu noqdana oo mararka qaarkood hadba sidii doona loo leexiyana ee waxa weeye jileec badan baa ka imanaya.
Waay. Waay. Maxay tahay sababta keenta ama soo celcelisa in dib u dhacyo ama aan miisaaniyadda xisaab xirkeeda mar kastaa la gudbin waktigii saxda ahaa oo hadda sanadkii 2019-ka lagu sii socdo?
Arrintaasi kolley muxuu ahaaye maysan dhicin afartii sane ee ugu horreysay oo dalku moogtay 30 sano kadib uu moogtay soo ama moogtay dhowr iyo 20 sano kadib uu soo taabagelayay. Waxaan is leeyahay xisaab xidhkii ugu horreeyey 13-kii buu ahaa, waxaa la sameeyey 14-kii. Tii 14-kiina 15-kii baa la sameeyey, tii 15-kii 16-kii, 16-kiina 17-kii baa la sameeyey. Marka mid walba sanadkii xilligii loogu talagalay baa la sameeyey ayaa la sameeyey.
Ayaa la sameeyey, meel fiicana ku socda.
Markaa si wanaagsan oo muxuu aha systematiga u socotay. Waxa fiican moogtahay waxyaabaha miisaaniyadda ee xisaab xidhku waa waxyaabaha waktigoodu inuu kadib dhacaan loo baahnay, maxaa yeele waa muraayadii dalka laga akhrisana weeye.
Waay.
Sidaanay dib u dhac u yeelan karin muxuu ahaa in miisaaniyadda la ansixiyo ka hor 31-ka December in la ansixiyo dalku moogta uu ku shaqeeyo, ayaa xisaab xidhkana looga baahan yahay inay xilli go'an yeelato. Timeliness, inuu wakti go'an yeeshaay had iyo jeer waa laga maarmaan oo dowladnimada ayay tusaysaa.
Waay.
Marka waxaad moodaa waxoogaa moogtahay iska yaraysi inay jirtay, inkastoo dhinaca baarlamaankana taas cillad ay ahayd oo isbeddelkii guddiga muxuu ahaayey maaliyadda iyo baarlamaankii oo xilliyo badan fasax dheer iska galay iyo arrimahaasina ay moogtahay runtii dib u dhac ay sameeyeen.
Inay jirto. Culays keenta. Markay waay. Markay arrimahan dhacaan, miyaa goluhu uu leeyahay waajib ah inuu u yeero uu yidhaahdo waa in miisaaniyadda xisaab xirkeeda waqtigeeda lagu soo gudbiyaa?
Waa moogtay had iyo jeer qaraaraadkay ka mid tahay oo xitaa qaraarkan laftiisa muxuu ahaay warbixinta guddiga maaliyadda waxaa ku moogtay ku jirta talo soo jeedin oo qaraar ah in 30-ka Juun ay tahay xilliga kama dambaysta ah ee xisaab xidhka in la keeno baarlamaanka loo soo gudbiye ay tahay.
Way. Dabcan waxaad og tahay dowladdu inay dadaal wado oo arrin deyn cafinta ah ay xoog isugu geysay, marar badanna ay madaxda dowladda ku celiyeen inay wax badan ka qabteen welina ka sii qabanayaan arrinta hufnaanta maaliyadda.
Markaad eegto warbixintii hanti dhowrka ee xisaab xirka 2018, markaad eegto hadda dib u dhacyadan inaan xisaab xirki miisaaniya saneedka xilligeedii aan lasoo gudbin, arrimaha iyo dadaalka dowladdu ma iswaafaqayaan?
Waxaan is leeyahay halka laga doonaya iyo habkaynu u dhaqmaynaay waa kala duwan yihiin. Waxa weeyaan xilligan oo kale teeramkan labaad ee dowladnimada waxay ahayd inaynu moogtay tallaabooyin waaweyn qaadnay ahayd. Miisaaniyaddeenu inay intan moogtay aad uga korodhay ahayd, khaasatan miisaaniyadda muxuu ahaa guduhu moogtahay oo aan weli 200 oo milyan gaadhin, miisaaniyadda gudaha oo 200 oo milyan weli ka hooseysahay inay muxuu ahaayey aad u kacday ahayd, oo dalku uu moogtay dal weyn oo khayraad badan le weeyaane ilaa muxuu ahaayey 1 bilyan iyo ku dhowaad inay moogtay gaadha bay ahayd, inay gaadhay ahayd. Midda kalena discipliinka iyo ilaalinta muxuu ahaa hufnaanta muxuu ahaa maaliyadeed inay sidaa aad uga xoog badnaato ayay ahayd, oo muxuu ahaay wax walba xilligeediina ku dhaco. La xisaabtanku dowladnimadu qurxiya, samayn garan, oo dowlad mas'uulu kaa dhiga. Laakiin haddaad la xisaabtanka ka fakato, had iyo jeer ka cararto ama aad ka gabataay, kuma gaarsiinayo dowladnimo wanaag, kuma gaarsiinayo. Ee wuxuu kaa kharibayaa muxuu ahaa dowladnimadii. Waxaana kugu shaabadaynaysaa had iyo jeer dowladnimo aanan muxuu ahaa u hoggaansamayn xisaabtan. Waxay kugu shaabadaynaysaa inaanad ka dhaqaaqin muxuu ahaayey meesha aad kaga jirto muxuu musuq maasuqa adduunka meesha lagaa gaarsiiyey, inaanad ka soo kicin bay keenaysaa. Laakiin haddii dowlad shaqaynayso, institutionskooda kala madax bannaan yihiin, oo masalan hanti dhowrihii maanta waa agaasimo weeye, roolkiisii agaasimo muxuu ahay maxaa wasaaradoo kale u dhigmaa, laakiin sharcigu wuxuu dhigaya in moogtahay uu madax bannaan yahay, go'aanka uu soo saaraana kama dambays yahay, ee muxuu ahaay qaanuun uu leeyahay, sharci uu moogtahay ilaalinaya uu jiro, baarlamaanka uu yahay muxuu accountable oo moogtahay uu moogtahay u report garaynayo, oo reportka uu soo saaray inta loo hanjabo ka noqo aan la odhanayn. Oo maalintii dhaweysaa muxuu ahaay reportkii uu soo saaray iyo markii dambe sidii fasiraadii dheereed uu ka bixiyey, waxay moogtahay waxa keenay culayska jira iyo muxuu ahaayey maqaamka uu taagan yahay hanti dhowruhu markaasi uu taagan yahay.
Waay, walwal intee aad ka qabtaa in xisaab xirka miisaaniyadda soo socota, miisaaniyadda 2018, iyaduna ay u ekaato ama ay la mid noqoto, ay ka soo baxaan qaladaad la mid a kuwii 2017?
Had iyo jeer waxaa la rajaynayaa marka sanad kastaba inaad qaladaadkaa wax ka barato, sanadka dambena aad ka sii wanaajiso. Guddi ahaan anagu had iyo jeer waxaan moogtay talooyinkan soo jeedinaya waa mid dalka ku riixaya dowlad wanaag iyo hufnaan moogtay maaliyadeed weeye. Marka inay soo noqdaan oo wixii moogtay sanadkii hore dhacay inuu haddana ku soo noqdaay waa arrin qaldan weeye. Hadda miisaaniyaddan muxuu ama xisaab xidhka 2018-ka ee hanti dhowruhu uu ka keenay muxuu ahaay uu moogtay qoraalka badan ka keenay, meelo badanna moogtay dhaliisha uu ka keenay, dee waxay nagu celinaysaa sanadkii 13-kii iyo 14-kii iyo oonu la halgamaynay sideeba xisaab xidh loo sameeyaa aanu la halgamaynay bay moogtay nagu celinaysaa. Marka waxay ahayd moogtay marxaladaas in la dhaafo oo moogtay hufnaanta iyo muuqaalka moogtahay xisaab xidh uu noqdo wax moogtahay transparency oo aad layskula wada arkayo inay noqdo bay ahayd. Laakiin hadda waxoogaa dib u dhacani iyo weliba ka gabashada muxuu ahaay sharciga iyo la xisaabtanka ka orodkiisu muxuu ahaayey wuxuu keenayaa inaan wax badan oo moogtahay mugdi uuna geliyo ayuu markaasi keenaya.
Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo guddiga maaliyadda ee golaha oo barnaamijka dabagalka gala qaybgelayay ayuu kaasi ahaa. Markana Galgaduud, waxaa iskahorimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna uu maanta ka dhacay magaalada Matabaan. Sidoo kale degmada Gurceel waxaa ka dhacay iskahorimaad qof rayida uu ku dhaawacmay. Ciidamada dowladda ayaana degmada ama deegaanka Matabaan ee la wareegay maanta, oo ciidamadii Ahlu Sunnana halkaa ayay isaga baxeen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana tegey, iyada oo arrintan ay sii kicinayso xiisaddii maalmahanba u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Telefoonka magaalada Gurceel waxaa hadda ku jira waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax. Cabdifataax, maxaad inooga sheegi kartaa maanta wixii ka dhacay Gurceel iyo Matabaan?
Waa mahadsantaha Cabdullaahi Axmed Nuur. Maanta barqadii waxaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo booqanayay goobaha waxbarashada iyo meelo kale oo degmada Matabaan ah, halkaana si weyn loogu soo dhaweeyey. Hase ahaatee markii uu gaaray wasiirka maanta barqadii degmada Matabaan, Ayaa waxaa dhacday rasaaseyn dhex martay ciidanka la socday wasiirka ama halka uga horeeyey ee dowladda Soomaaliya, isugu jira ciidamada NISA iyo ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad, kuwa uu ka tegay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug, iyo ciidanka Ahlu Sunna ay ku sugnaa degmadaasi, oo iska horimaadku si kadis halkaasi uga bilowday, iyadoona taasi ay keentay in hal ruux uu geeriyoodo oo ah askari ka tirsan Ahlu Sunna, sidoo kalena laba ruux oo kale ay dhaawacmaan, oo mid kamid ah la iigu sheegay inuu ahaa qof shacab ah. Xilligaas kadibna waxaa dhacday israsaaseyn xoogan oo labada dhinac si toosa u dhex martay, waxaana magaalada gacan ku-haynteeda ama kontaroolada iyo saldhigga degmada Matabaan ee la wareegay ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Sidaas ayay dhacdada ay ku dhacday. Wasiirka arrimaha gudahana caawa mar uu kula hadlayay degmada Gurceel oo uu soo gaaray galabta, waxa uu sheegay in arrintaasi si kedisa ay u dhacday, islamarkaana uu ahaa fal isaga si gaara loogu soo weeraray, na dhibaatadaasi sidaasi ay ku dhacdo, hal qof uu ku dhintay, hal askari, sidoo kalena laba ruux oo kale ay ku dhaawacmeen.
Marka wasiirku ma aniga weerarkaasi laygu dan lahaa ayuu yidhi, Cabdifataax?
Waxa uu yidhi wasiirku, anigu xilli aan socday xaafad kamid ah magaalada oo aan booqanayay gurigii halkaas aan ku lahayn oo ahaa gurigii aan kusoo barbaaray ku dhashay ee degmada Matabaan, ayaa mar qura waxaan ka war helno yiri rasaas lasoo furay, taasoo keentay in ciidamada isku kay hareereeyaan, rasaastana ay sidaasi ku bilaabatay jawaabta ah. Waxaana sheegay in si aan wanaagsanayn ay ahayd in isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha rasaas lagu furo ama dhibaato qalqalgelin ah loo geysto. Waxa uu sheegay in halkaa isagoosa u tegin dagaal, uu u tegay keliya booqasho, laakiin ay falkaas ahaa mid si kedisa ku dhacay oo labada ciidanna markay israsaaseynta bilaabatay ay sidaasi xabada isugu fureen.
Caawa yaa jooga Matabaan? Ma ciidamadii Ahlusunna hore u joogay mase kuwii dowladda ee maanta ee qabsaday?
Maamulkii magaalada Matabaan oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada Xuseen Salaad Ibrahim iyo ciidankii Ahlu Sunna waxa ay ka baxeen magaalada maanta rasaaseynta markay dhacday. Magaalada waxaa jooga ciidanka dowladda. Caawana magaalada Guriceel oo hadda aan kala hadlayo muddo 15 daqiiqo ah waxaa jira iyana israsaaseyn dhex martay xilligan habeennimo ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Waxaana wararka ay sheegayaan in israsaaseynta ay bilaabatay kadib kala shaki labada dhinac ah oo ilaaladooda markaasi soo kala dhex gashay. Waxaana la maqlayay qoryaha waaweyn oo labada dhinac ay isku ridayeen, inkastoo marka dambe xaaladda ay degtay, jawiguna hadda uu yahay caadi, laakiin dadka ayaa aada u qalqalsanaa maadaama ay, Cabdullaahi, adag tahay in xilli habeennimo dadku ay si sahla ku barakacaan amaba aysan garanayn jiha ay aadaan iyo ilmahoodii oo si fudud aysan markaasi ku qaadan karin. Laakiin hadda jawiga waxa uu kusoo laabtay si caadiya, inkastoo dadka ay aada uga walwalsan yihiin in wax walba ay ka dhici karaan Gurceel, maadaama laba ciidan oo iska soo horjeeda.
Marka ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ma gudaha magaalada ku wada sugan yihiin, Cabdifataax?
Ciidamada magaalada ayay ku wada sugan yihiin. Ciidanka dowladda waxa ay joogaan dhanka bari ee magaalada, halka la yidhaahdo ama agaarka Nationka, hotelka Mubaarak iyo shirkada Beder Two, halka ciidanka Ahlusunna ay ku sugan yihiin saldhigga degmada Guriceel iyo goobo kale oo ku agdhow. Laakiin masaafada ay isku jiraan waa wax ka yar 1 kilomitr, taasoo keenaysa in mararka qaar isku dhacyo ay dhex maraan. Waxaana ciidamadan hadda ku sugan dhanka bari ee dowladda ay yihiin kuwii maantay degmada Matabaan u raacay wasiirka.
Ciidamo fara badan, ciidamo fara badan ayay Ciidamo badan ayay ahayn la yidhi, ma run baa, Cabdifatax, arrinta?
ahayn gobolka Hiiraan. Ciidamada dhanka dowladda ciidamo badan ayay ahaayeen, qaar waxa ay ku hareen degmada Matabaan oo ah ciidamadaas oo ciidanka xooga ee dalka ama qeybta 21aad, halka ciidamo xooga ka tirsan iyo NISA oo wasiirka ilaalinayay Iyana la yimaadeen Gurceel oo ay iminka wasiirka halka uu ka degan yahay ay ku ilaalinayaan.
Cabdifitaax Xasan Faarax, waryaheena oo telefoonka Gurceel iigu warramayay ayuu kaasi ahaa. Qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Qaalid Make ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.